My God, ugu dambeyntii waxaan joogaa villada madaxweynaheena dalka Soomaaliya. عليك السلام ورحمة الله وبركاته. هذا معنا fiican tahay? Alxamdulilah, ما شاء الله، alxamdulilah. Ugu dambeyn waa kan, alxamdulilah, waa fiicana wala seetaad, ما شاء الله, alxamdulilah, ما شاء الله, khayr wala, ما شاء الله. Si weyn liisoo dhaweeyey, si qurux badan liisoo dhaweeyey wallahi. Ladnaan, alxamdulilah, si qurux badan liisoo dhaweeyey, maasha Allah. Mahadsanidin. Waa aamino la ahay inaan madaxda dalka la joogo, maasha Allah. Farxad weyna ii tahay. Buuga ku xusi doon, maasha Allah.
Waa la socday, waa arkay, waa la tusaay.
Sax.
Shaqo fiicanaa qabatay, haddana meeshaas ka sii.
Maasha, mahadsanid adeer, mahadsanid.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo aan ama rajadu ka yaraatay ama ay ka dhimatay oo rajo gelinayo inay soo noqdaan, dalka soo noqdaan, dalkaana dadka ka baxay inay kusoo noqdaan waayo. Sidaasoo dal fiican oo lagu kalsoon yahay oo yani maanta dalkeenii shirkado badan, hay'ado badan, ajaanib badan ayaa dalka in maal gashadaan oo socdaan iyo khayr infrastructure ka dhisaan, hanti gashadaan hadda diyaar u ah. Alxamdulilah, way soo yaraatay, waana sii wadaynaa ilaa ay farxadaas ka dhamaato oo dadka Soomaalida xorriyadda dalkooda ay noolaadaan oo dhaqaaqaan, ay ku ganacsadaan, ay nolol ku abuurtaan.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane.
Youtuberka caanka ah ee Asad Xaajiyo ayaa maanta la guddoonsiiyey bilada adkeysiga Soomaaliyeed, taasoo ah abaalmarin la siiyo muwaadiniinta muujiyey geesinimo, dulqaad iyo adeeg bulsho, sidoo kalena qiimo ku dhex leh bulshada dhexdeeda. Kulankan soo dhoweynta iyo abaalmarinta ah ayaa waxa uu ka dhacay madaxtooyada qaranka, halkaasi oo Asad Xaajiyo uu kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Asad Xaajiyo ku dhiirageliyey go-aankii geesinimada lahaa ee ku wajahay dhibaatada iyo caqabadaha soo gaaray, isaga oo tilmaamay inuu yahay tusaale fiican oo kudayasho mudan. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Cabdixakiim Maxamed Yuusuf ayaa Asad Xaajiyo ku wareejiyay bilada adkeysiga, taasoo u taagan aqoonsiga iyo mahadnaq ku saabsan doorka muhiimka ah uu ka qaatay bulshada dhexdeeda. Tani waa markii ugu horeysay oo shakhsi caan ka ah baraha bulshada uu helo abaalmarin noocan ah.